Sida aynu dhammaanteen la soconno, Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf xooggan oo loo ballansan yahay in xal laga gaaro. Khilaafkaasi waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka, sharciga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Waxaa la ballansan yahay isbuuca soo socda. Ka warrama Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday weli sii wadaan, waxaa keenaya in khilaafkaasi uu sii ballaarto, in dadku ay kala fogaadaan, in doorashada wakhtigii loogu talagalay la qaban waayo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad aynan soo arag taariikh ahaan inta aynu dhisaynay dowlad Soomaaliyeed. Dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay, dowladdu marxalado kala duwan ayay soo martay. Waa dowladdii ugu darnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh uma muuqato dhibaatada maanta annaga inoo muuqanaya. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha baarlamanka, waxaan xusuusannaa xilligii madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo siduu u dhaqmayay. Waxaan xusuusannaa xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wax badan baynu ognahay, wax badan baynu la soconnaa taariikh ahaan Sheekh Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, go'aan wadaniyadeed oo nadiifa ayuu ka qaatay arrintan. Cabdi Xaashi laaluushki waa iska diiday. Xildhibaanadu waa kuwa isi soo taraya oo dhammaantood hadda u muuqda dowladnimada in la toosiyo xildhibaano u baahan. Laakiin odagii dalka ugu sarreeyey hadduu samaynayo falba falka ka sii xun ee wax u dhimaya arrimaha khilaafka, wax u dhimaya arrimaha isku soo dhawaanshaha, wax u dhimaya doorashada dalka, maxaa halka noqonaya? Safar ayuu aaday Xasan Sheekh, wuxuu ka tegey wax walba oo qasan. Wuxuu doonayaa inuu soo laabto wax walba oo si ka duwan sida hadda yihiin noqda, arrintuna ay cirka isku shareerto. Wixii ka dhacay golaha shacabka baarlamanka maanta wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan dhibaatadu halkeebay ka socotaa. Haddaan dalka laga qaban Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, meel fog ayaa dalka laga raadin doonaa. Qofna cayb ma jiro, mucaarad iyo muxaafad arrintu ma aha, waa badbaadin dowladnimo ee Soomaaliya. Maxay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Maxay tahay danta ay leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisa aragnaye, mucaaradow idinku maxaad doonaysaan? Aan wada tashanno. Madaxweyne wuxuu leeyahay wada tashan mayno, war dalka waa la wada leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dalka anaa kaligay iskale. Wasiirro caytamaya, xadgudub Soomaali iyo dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya ay dhibaato ku qabaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaad ku ogeedeen soomaaha cayda gefka madaxda ka siyaasadda duwan madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaad ku ogeedeen soomaha ku xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliya. Hadda dalalkii Soomaaliya saaxiibka la ahaa ayaa qaati bilaahi ka taagan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadaasha sharafta leh ee mar walba ku xiran channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhowaada. Maanta waa maalin aad iyo aad uga duwan maalmaha kale. Siyaasadda arrimaha dalka marba marka ka dambaysa waa ay sii xumaanaysaa. Aniguna waxaan ahay wariye u taagan ka run sheegista xaqiiqda dhabta. Fakirkayga lama gambado, wax alla iyo wixii jira shaaca ayaan ka qaadaa. Waxaad mar walbana ka daawan kartaa barnaamijyadeeda YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe isar. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 7 bisha labaad 2026. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Soomaaliya waa dal annaga dhan naga wada dhexeeya. Sharciga waa nidaam annagu aan ku heshiinay oo aynu isku maamulayno, u baahan in la ilaaliyo si wadajirkeenna iyo heshiiskeenna uu u miro dhalo. Soomaaliya waxaa ka maqan dhowr iyo 30 sano Somaliland. Somaliland baadigoobkeedii wakhti badan ayaan gelinay. Intaynu wakhtigeenna u dhammaystiri lahayn waqooyi iyo koonfur midaysan mar kale, haddaan ka shaqayno koonfur lasii kala jaro, faa'iido kuma jirto, mana noo muuqato. Kooxda Damujidiid laba jeer bay dalka hogaamiyeen. Marba marka ka dambaysa Damujidiid inay sii xumaato mooyaane wanaag lagama sugayo. Tusaale, mandatekii hore xilligii ay dalka maamulayeen 2012 ilaa iyo 2016, marxaladda dalka ay gaarsiiyeen markhaatiyaad ka ahdeen.
Annaga Soomaaliyaan nahay, fudaydkaa naga batay, ilowshaheennuna waa badan yahay. Dadka Soomaaliyeed laba arrimood: waa dad fudfudud, waana dad ilowsho badan. Annagoo og dhibaatadii aynu kala kulannay 2012, 2016, muddaxileedkii Damujadiid ee ka horreeyey kan, ayaan intaan ilownay, annagoo Farmaajo ka cararayna, ayaan u galnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damujadiid. Xasan Sheekh waxaa mar labaad loo doortay rabitaan loo qaba ma ahayn. Xasan Sheekh waxaa mar labaad loo doortay 2022 ma aha kalsooni uu shacabka ku beertay, ma aha kalsooni uu siyaasiyiinta ku beeray, ma aha. Rag ka cararaya Farmaajo ayaa u galay god mugdi ah uu Xasan Sheekh ku jiro. Godkii mugdigaana maanta waa laga qaniinay. Madaxweyne Saciid Deni oo Farmaajo ka cararaya ayaa Xasan Sheekh u galay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Farmaajo ka cararaya ayaa Xasan Sheekh u galay. Siyaasiyiinta mucaaradka oo Farmaajo ka cararaya ayaa u galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacab Soomaaliyeed oo been loo sheegay, been, Ilaahayna cafis waa weydiista aniga, ummadda Soomaaliyeedna dhowr jeer baan dhahay cafiya. Warbaahintii beentaasi loo soo gudbin jiraan ka mid ahaa. Maxaa ka mid ah? Farmaajo waa cadow, Farmaajo Hawiye laayey, Farmaajo haldoorka Hawiye ayuu baabi'iyey, Farmaajo waa nin aanan doonayn inay Hawiye hore u socdaan, Farmaajo wuxuu ka lifay in dadka Muqdisho degan ee ay meydadka garbaha ku qaataan, meydadkii baa lala bixin laayahay, waa dhibanahay, Yariiso waa la dilay, Ikraan Tahliil, xildhibaanad Aamina, Hawiyow kaca. Dembiga aan galnay annagoo shacaba, annagoo siyaasiyiina, annagoo ganacsato ah, horta ma ka shalay? Meeshaas waxaa ka cad, haddaad aragto shalayto, waxaa imaanaysa inaad isweydiiso dembiga aad gashay. Farmaajo in dembi laga galay horta godka aan ku dhacnaa markhaati nooga filan. Godka aan ku dhacnay markhaatiga dhabta ah waa kaas, godka aan maanta ku dhacnay. Haddii godkan aynu ku dhici lahayn, waxaynu dhihi lahayn wax dembi oo Farmaajo laga galay ma jiro. Laakiin maanta waxaa markhaati inoogu filan inaanu dhahno, maadaamaan dhibkii aragnay, markhaati kale uma baahnin, inaanu dhahno: "Madaxweyne, raalli ahow, aniguna halkaanaan ka irin, adiguna daawaday halkan ka dheh." Maxaa kuu kalifaya inaad raalli geliso Madaxweyne Farmaajo? Waa adoo Muqdisho degan ee shala lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Maxaa kugu kalifaya? Waxaa kugu kalifaya nin gurigii aad deganayd burburiyey ayaa talada dalka loo dhiibay. Hooyada Muqdisho degan Hawiyenimo ma ku badbaaday? Hooyada Muqdisho degan Hawiyenimo ma ku badbaaday? Qabiil Hawiye ah oo Xasan Sheekh uuna dhulka ka dhicin ma jira? Ma jira? Ii sheeg. Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, qof uunan Xasan Sheekh jileec iyo jareer uunan ka oyisi ma jira? Ma jiraa? Hadday jawaabtu tahay maya, madaxweynuhu waa cadowga Soomaaliya, markhaataan ka nahay. Shacabka saasay u silceen. Kow, siyaasiyiintii Farmaajo ka cararay, Madaxweyne Daniyaa ka mid a. Dhibaatada uu Xasan Sheekh kala kulmay, wallaahi 24 saac tusbaxaas wataa: "Ilaahow, dembigii Farmaajo aan ka galay iga caf. Ilaahow, dembigii aan Farmaajo ka galay iga caf." 100 jeer uu cafis weydiistay Madaxweyne Farmaajo. Axmed Maxamed Islaam muxuu ka faa'iiday inuu Xasan u cararo, Farmaajona uu ka cararo? Markhaatiyaad ka aheedeen. Shaar dowladeed baa hab siyaasadeedna lagula duulay, shaar dowladeed baa hab military lagula duulay. Wixii ka dhacay Raas Kamboni, wixii ka dhacay gobolka Gedo, waa natiijadii in Farmaajo laga cararo, Xasan Sheekh la taageero. Silaca militariga, ciidan militariga Soomaaliya ka mid a ayaa qabiil loo kiciyo, la yidhi: "Badbaado qaran aad tihiin, Abgaalo, Murusado, Habargidire, soo kaca, Farmaajo iska qabta." Saraakiishii magaca Badbaado Qaran lagu kiciyey 2021 halkee bay ku dambeeyaan? Silac iyo saxariir aan dhammaad lahayn. Halkaa markay arrintu marayso, waa soo aragnay dembigii aynu Farmaajo ka galnay, qaranka ka galnay, dowladnimada ka galnay. Aniga markaan arkay Damujidiid in la doorto inay qalad ahayd, waxaa ii furan inaan qaladkaasi ka istaago, ummaddaydana aan cafis weydiisto, dadka Soomaaliyeedna aan ugu adeego ka run sheegista xaqiiqda. Maalinta aan go'aanka qaatay, cid igu tashkiilisayna ma jirto, cid lacag igu siisay ma jirto, cid aragtideeda beddeshay ma jiro. Aniga ayaa qaatay go'aan Aan uga soo noqday nidaamkii Damujidiid aan ku taageerayey, dadkana aan tusay iyadoo 5 maalmood ay talada joogaan inaan qaldamay. Maanta kadibna dagaalkaygu u bilaaban doono. Shantii maalmood muddaxiloodkoodii maanta waxay maraysaa 3 bilood oo keliya. Insha Allah hal maalin ma dhacayso inta hartay in aan bedelo mowqifkayga ka run sheegista xaqiiqada ee maanta. Haddaba marxaladda dalka uu marayo, waxaa lagu ballansan yahay, loo ballansan yahay, wada sugaynaa shir lagu xallinayo khilaafka hortaagan doorashada Soomaaliya. Shirkaasi isbuuca soo socda ayay ballantu tahay, laakiin maxaa looga hadlayaa shirkaasi oo khilaafka keenay oo doorashada inay socoto diiday? Arrimaha waxaa ka mid a dastuurka oo qaab aan wada ogol ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bedelay, iyo weliba sharciga doorashada iyo guddiga doorashada. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Aadan Madoobe falka ay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ma yahay fal faa'iido u ah shirka soo socda? Maya. Ma yahay fal guul keenaya oo doorasho keenaya oo hanaan iyo horusocod keenaya? Maya. Ma yahay arrin doorashada dalka suurto gelinaya waktigeeda inay ku dhacdo? Maya. Waa yahay, maxaa ku kalifaya marka? Calaashan ma rabaan in la heshiiyo. Waxaa kalifaya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh dan uma arkaan in la heshiiyo, faa'iido uguma jirto in la heshiiyo, in hore loo socdana dantooda siyaasadda kama dhex arkaan. Waana sababta keenaysa inay sameeyaan wax kalifaya inuu shirka soo socdo fashilmo, in doorasho ay dhici weydo. Maxay ku diidan yihiin? Maxay ka cararayaan? Maxaa u muuqda? Maxaa annaga noo muuqan? Maxayse tahay sababta kalifaya inay waddo kala maraan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh? Anaa kuu sheegaya, cid mar labaad mar kale dooran doonta ma jirayso. Haba dhooran maynee, allow dhagaxyo soo daadiya maraysaa. Markay arkeen inay shacabka xaggooda ay ka dhinteen, markay arkeen, hadduu Alla kuu idmaayo, in bulshadii Soomaaliyeedna ay naceen, siyaasiyiintu ay naceen, oo aynan jirin fursad ay doorasho ku galaan, oo aan laga yaabin inay taageero helaan 2026, waxay qaateen qarrib, wax isdabamarayn iyo burburin. Waana dhaqan xagjirka lagu yaqaan. Koox kasta oo urur ah haddii talada dalka loo dhiibay iyadoo laga fiirsan, Damujidiid bay u ekaanaysaa, sida aynu maanta u wada jeedno. Maanta waxaanu markhaati ka nahay habka ay u dhaqmayaan kooxdan Damujidiid, hab la aqbali kara inaysan ahayn. Hadda dastuurkii baa lagu sii xadgudbayaa si hadhowta shirka markuu dhaco khilaafka uu sii kordho, arrintu ay sii xumaato oo aan la heshiin isbuuca soo socda. Danta Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe muhiimadda oo kooban waa in aan la heshiin isbuuca soo socda iyo shirka dhici doona. Laba jeer in aan la heshiin isbuuca soo socda iyo doorashada dhici doonta. Sida awgeed maxaa la samaynayaa? Wax kasta oo kalifaya in aan la heshiin. Kelmadoodu waa yaan la heshiinin. War maxaan ku caddayn karaa? Haddaysan wadin arrin ah yaan la heshiin, waxay samayn lahaayeen inay joojiyaan falka ay hadda gacanta kula jiraan. Maxaa ka mid a arrimahan dastuurka oo weliba sii daba dheeraaday oo sii fool xumaanaya? Inay ka joogsadaan. Ma samaynayaan, waa joojinayaan. Waa faa'iido, horumar iyo doorasho dhacda. Dhagahan istiraynaa, waxaan diyaar u nahay inaanu wax kasta samayno. Waxa ay micnaheedu yahay yaan la heshiinin, yaan doorasho la aadin. Bulshada Soomaaliyeed waxa la gudboon iyo go'aanka hor yaalla maanta way u muuqataa, mugdina ugama jirto. Shacabka Soomaaliyeed marka falalka maanta iyo falalkii maalmihii lasoo dhaafay dhacayay, markhaati madoonto waxa ah Soomaaliya oo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh aan laga qaban. Waa guddoomiyaha golaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga qaban, dalka meel fog baa laga raadinaya. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeedna aan ku markhaatiyeeyo. Qofka wanaaggiisa waan sheegaa, hadduu xun yahayna xumaantadiisa waan sheegaa. Guddoomiyaha aqalka sare ee golaha baarlamanka Cabdi Xaashi gobannimuu qaatay.
Wuxuu yidhi: anigu da'daydu sii socotaa, cimrigayga Ilaahay baa cimriga hayee, waktigaygii intiisa badnaa waan soo qaatay, laakiin noqon maayo nin dulmigan kasii qayb qaata. Wuxuu mudan yahay mahadsanid. Hadduu wanaagsanaado Cabdi Xaashi, mahadsanid. Hadduu xumaado, waa iftiiminaynaa. Muhiimadda natiijada soo socota ayaanu ka dheehan karnaa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna go'aankooda meel buu yaallaa. Xaalku waa allow sahla amuuraha. Beesha caalamku indhahay kala socotaa, shacabka Soomaaliyeed indhahay kala socdaan. Waa loo wada jeedaa cidda dowladnimada iyo horu socodka diidan inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigaa og, adaa u jeeda, annagaa u wada jeedna. Ummadda marka maxaa la gudboon? Wanaagga horu socodka inaynu tooshka la dhinac istaagno, dhahno alla leh hore ha loo dhaqaaqo. Wixii soo kordha daqiiqad kasta barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production ayaad uga boga doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.